يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، آه يا أخي.
Ninkii la yidhahdo Naafic ibn Cabdilxaaris Alkhusaaci oo Cumar wakhtigiisii Maka guddoomiye uga ahaa ayaa wuxuu kula kulmay Cusfaan meesha la yidhahdo, isagoo ka soo tegey meeshii gobolkii ka yimid uu guddoomiyaha ka ahaa. Markaasuu yidhi: man istakhlafta, yaad kaga timidoo aada hawshii magaalada iyo guddoomiye nimadkii usii dhiibtay? Markaasaa wuxuu yihi: istakhlaftu ibna Abza mawlan lana, nin Ibna Abza la yidhaahdo mawla noo annaga yaan kaga imid oon meeshii mas-uuliyaddeeda usii dhiibay. Markaasuu Cumar wuxuu yihi: istakhlafta mawlan, ma nin mawla abaad Maka u dhiibtay? Iyo dadkii reer Quraysheed iyo nimankii macnaha kusoo koray, macnaha dadka mawaalida ah yaani mas-uuliyadii xil looma dhiibi jirin, dad si loo yasay ahaan jirin. Markaasaa wuxuu yidhi: ya Naafic, inahu qaari'un likitaabi illaah caalimun bifaraa'id buui, waa nin kitaabka ilaahayna akhriyey, cilmiga faraa'idkana yaqaana ama waajibaadka diintana yaqaana, kitaabkana akhrin kara oo qur-aanka yaqaana buui. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: Amaa ina nabiyakum qad qaal ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nabigiina wuxuu yidhi sal ly wasalam oo rasuulka ah, Ilaahay kitaabkan dartii buu dadka qaarna hoos ugu dhigaa, qaarna kor ugu qaadaa. Saas macna. Marka ninkii mawlaha ahaa ee shalayta carabi ayna waxba u dhiiban jirin, maanta bulshadii reer Maka oo dhan isagaa guddoomiye uho lagaga yimid wey macnaha. Qur-aanka iyo diintaa meeshaa geysay, saas wey macnaha. Marka adduunkana macnaha kor buu u qaadmi, aakharana jannadu macnaha darajo fiican ku helaya wey macnaha.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخاف فيها الرقيبا، أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا، أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا.